Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maanta dhex maraya ciidamada waddanka Jabuuti iyo weliba kooxaha Canfarta ah ee weerar ku qaaday ciidamada Jabuuti, iyo weliba weeraradu halka ay ka socdaan iyo dagaaladaasi xoogan wararka ka imanaya ee naga soo gaaraya dhinaca Canfarta iyo weliba dhinaca waddanka Jabuuti, iyo wararkii ugu dambeeyey waqooyiga waddanka Itoobiya, dagaalo baan oo dhankaasina ka soconaya oo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF ta u dhexeeya, iyo warar naga soo gaaraya dhanka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo kooxda TPLF taba. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena waxa uu dagaal xoogan ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo dowladda Mareykanka oo shaacisay miisaaniyadda sanadlaha ee kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka iyo inta ay la eg tahay, iyo guud ahaanba wararka naga soo gaadhaya goboladaasi Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dagaalada ka soconaya oo warar hordhaca ay na soo gaadhayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Jabuuti iyo deegaanka Canfarta ayaa sheegaya in dagaal xoogan ciidamada waddanka Jabuuti ay ku qaadeen kooxihii Canfarta ee baryahanba ay la dagaalamayeen ama guud ahaanba weerar ku qaaday gudaha waddanka Jabuuti. Waxay xoguhu tilmaamayaan in dagaal xoogan oo haatan ka soconayo xuduudka wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, halkaasina ciidamada waddanka Jabuuti ay kula dagaalamayaan kooxahaasi Canfarta. Canfarta ayaa dhowr jeer weeraro ku qaaday dowladda Jabuuti, waxaana ay askar badan ka dishay waddankaasi Jabuuti, iyagoo sheegay inay weerarada sii wadi doonaan, halka dowladda Jabuutina ay meel barisay in ay dagaal ama duulaan culus ku qaadi doonto kooxdaasi oo ay ku tilmaamantay koox argagixiso ah oo dooneysa in ay shacabka waddankaasi Jabuuti khalkhal geliso. Balse ciidamada waddanka Jabuuti ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan. Haatanna waxaa soconaya dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeya, kaasi oo ka socdo xuduudka wadamada Jabuuti iyo deegaanka Canfarta, sida xogaha lagu helayo. Jabhaddan ayaa marar fara badan kula dagaalantay ciidamada waddanka Jabuuti gudaha dalkaasi, iyagoo marka dambena soo gala ama guud ahaanba xagga dhinaca deegaanka Canfarta dabada soo geliya. Arrintaasi oo ay dowladda Jabuuti kala hadashay waddanka Itoobiya, balse ilaa iyo hadda aanay jawaab ka helin, sida wararka lagu baahiyey warbaahinta dowladda Jabuuti lagu sheegay. Waxaana waddanka Jabuuti uu doonayaa haatan in uu waddanka Itoobiya si dhaba ugala hadlo kooxdaasi iyo weliba waxa laga yeelayo. Kooxdaasi ayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed ku xasuuqday deegaano kala duwan oo Soomaalidu ay leedahay, oo ay ka mid yahay gobolka ama galbeedka gobolka City, halkaas oo dad fara badan Soomaaliyeed ku dhinteen, qaar fara badanna ay ku barakaceen. Inkastoo haatan maleeshiyaad Soomaaliya ay halkaas iska abaabuleen, islamarkaana ay iska dhiciyeen kooxahaasi Canfarta ah oo deegaano fara badan oo Soomaaliyeed oo aaggaasi ku yaala haysta, balse ilaa iyo hadda waxay gacanta ku hayaan deegaanka Canfarta iyo weliba kooxahaasi jabhadahaba meelo fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, islamarkaana dadkii deganaa ay barakiciyeen. Si kastoo haataba, dagaaladan soconaya ee Jabuuti iyo deegaanka Canfarta iyo weliba kooxahaasi Canfarta u dhexeeya ayaa waxaa u muuqdaa mid sii xoogeysanaya marmar ka dambeysa, iyadoo dowladda Jabuutina ciidamo tiro badan ay soo dhoobtay xuduudka waddanka Itoobiya iyo weliba gudaha dalkaasi Jabuuti meelo ka mid ah oo ay kooxahaasi ka geysteen dilal iyo weliba weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadeen ciidamada dalkaasi Jabuuti. Waddanka Jabuuti waxaa ku yaala saldhigyo military oo waaweyn oo wadamada dunida intooda waaweyn ay ku leeyihiin, waxaana ka mid ah wadamada saldhigyada military ku leh Mareykanka, Shiinaha, Faransiiska, Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska iyo wadamo kale oo badan ayaa halkaasi degan oo ku leh saldhigyo military, kuwaasi oo kaga duula meelaha ay doonaan ee qaaradda Afrika ka mid ah ama bariga dhexaba ka mid ah. Si kastoo ay ahaataba, waddankaasi Jabuuti waxa uu wajahayaa xilligan xaaladaasi adag ee kooxahaasi jabhadaha ee Canfarta kaga imanaya. Dhinaca kale haddii aan eegno, dagaalo ayaa soconaya, waxaana waqooyiga waddankaasi Itoobiya ay u muuqataa xilligan in dagaal rasmi ah ay ku qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea oo iskaashanaya. Magaalooyin dhowr ah ayay kala wareegeen deegaanka Tigreega, waxaana magaalooyinka ugu waaweyn ee ciidamada dowladda gacantooda galay ka mid ah Shire, Alamata, Aksum, Korom iyo weliba magaalooyin kale. Waxaana xoguhu haatan ay tilmaamayaan in magaalada Aksum la isku haysto weli, inkasta oo ciidamada dowladdu ay qaybo ka mid ah magaaladaasi galeen oo ay la wareegeen, haddana ilaa iyo hadda dagaalo ayaa ka soconaya gudaha magaalada sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dad fara badan oo shacaba ayaa isaga qaxay magaaladaasi taariikhiga. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Tigreega, waana magaalo taariikhi ah oo ay Tigreegu ku dhaataan. Si kastoo haataba, dagaalada ka soconaya deegaanka Tigreega ayaa walaac ku abuuraya Guud ahaanba beesha caalamka oo baaqyo kala duwan kasoo saaray colaadaasi iyo weliba dhibaatada kasoo gaadhayso shacabka. Inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay tallaabo qaadayso, islamarkaana tallaabadaasi ay noqonayso in ciidamadaasi huwanta, kuwa Itoobiya iyo kuwa Eritreyaba, ciddii xadgudub u geysataa shacabka deegaanka Tigreega in lagula xisaabtami doono. Fariintaasi oo ay dowladda Itoobiya u dirtay ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo kuwa Eritreyaba. Waxaa la xasuustaa 2020-kii inay halkaasi galeen, islamarkaana tacadiyo kala duwan oo Qaramada Midoobay ay diiwaan gelisay ay halkaasi ka dhaceen, balse haatan waxa ay dowladda Itoobiya dooneysaa inay kasbato shacabka deegaankaasi Tigreega, islamarkaana ay ciidamada waddankaasi Itoobiya ku amarto in ay ula dhaqmaan dadkaasi sida dad Itoobiyaan ah oo guud ahaanba noloshooda wata. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inay dib u soo celin doonto kaabayaasha aasaasiga ee nolosha sida biyaha, korontada iyo isgaadhsiintaba, meelaha haatan ay kala wareegtay kooxdaasi ama fallaagadaasi TPLF ee muddada dheer ka arriminaysay deegaanka Tigreega. Magaalooyinka haatan gacanta dowladda galay ee Korom, Shire, Alamata iyo weliba Aksum oo haatan la isku hayo, islamarkaana u badan tahay in dowladdu ay la wareegto, iyo Makale oo iyadana qarka u saaran ciidamada dowladda, ayaa haddii dhowrka magaalo ay dowladdu la wareegto, waxaa guud ahaanba ay u muuqanaysa kooxda TPLF inay isaga baxayso saaxadda siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya, walow kooxdaasi TPLF ay marar fara badan la sheegay inay ka baxday, balse ay dib ugu soo laabatay guud ahaanba saaxadda siyaasadda ama dagaalada ee dalkaasi Itoobiya. Haatan aan eegno gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo ciidamada dowladdu ay qaab cusub oo noociisa aan horey loo arag ay ugu sameynayaan kooxahaasi argagixisada. Waxaa shalay ay dagaal dhabagal ah u sameeyeen kooxdaasi argagixisada, islamarkaana waxa ay ku dileen qaar ka mid ah saraakiisha kooxdaasi argagixisada iyo weliba dagaalyahano fara badan oo kooxdaasi halkaasi la socday, iyo weliba baabuur iyo gaadiid ay wateen oo dab la qabadsiiyey. Arrintaasi oo guud ahaanba lagu tilmaamay inay tahay mid kooxdaasi argagixisada ah ku abuureyso cabsi iyo weliba in dagaalka xilligan lagula jiro uu yahay mid dhab ah oo lagu soo qaaday, iyadoo markii hore la filayay in dowladdu ay guud ahaanba sidii caadada u ahaan jirtay intay duulaana qaado haddana inay isaga bixi doonto oo ay howlaheeda kale iska qabsan doonto, islamarkaana la isaga noqon doono hoteeladii iyo weliba meelihii ay dowladdu degnaan jirtay. Balse haatan waxa uu qof walba oo Soomaaliya ama mas-uul ahaado ama shacab ahaade uu ka hadlayaa guud ahaanba dagaaladaasi kooxda argagixisada ee Shabaabka lagula jiro. Waxaana haatan uu sheegay Cali Jeyte Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan in haatan kooxda argagixisada ee Shabaabka ciddii uu shaki kaga jiro in kooxdaasi ay weli ka jirto Soomaaliya, kooxdaasi aanay xilligan guud ahaanba ay u muuqato inay isaga baxday saaxadda dagaalka ee dalkaasi Soomaaliya oo muddo dheer ay kusoo jirtay, islamarkaana shacab badan oo Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen. Haatan waxaa ku kacay shacabkii iyo weliba dowladdii oo iskaashanaya, waxaana xoogga ugu weyn bixinaya shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasi oo kooxdaasi ku noqotay guud ahaanba xilligan laf dhuun gashay, waxaana meelihii fara badnaa ee ay ku sugnaayeen xilligan ay u muuqataa inay soo ururinayaan, iyadoo xogaha la helay ay sheegayaan in kooxdaasi haatan ay bilowday in ay deegaanada ay kaga sugan tahay Soomaaliya ay iska soo ururiso oo ay meelo kooban isugu imaato, halkaasina ay isku difaacaan oo ay difaacyo adag ka samaystaan. Waxaana meelahaasi lagu tilmaamay inay yihiin gobolada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe, gobolkaasi oo guud ahaanba ay haystaan ayaa dagaalyahanadii ugu badanaa ee kooxdaasi ah ay ku sugan yihiin haatan. Dhinaca kale, Mareykanka iyo weliba hay'ada cilmi baadhis ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa soo saaray kooxaha argagixisada ee Shabaabka miisaaniyadda ay qaataan sanadkii iyo weliba lacagaha baadda ah ee dadka ka qaadaan. Waxaana lagu qiyaasay inay gaadhayso 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah inay sanadkii helaan kooxdaasi argagixisada. Warbixintan ayaa guud ahaanba waxaa lagu tilmaamay oo ay soo saartay hay-adda Hiraal ee magaalada Muqdisho ku taalo in rubuc ka mid a lacagtaasi lagu kharash gareeyo hubka oo keliya, waana 24 milyan oo dollar oo hubka oo keliya ay ku kharash gareyso kooxdaasi. Warbixintan ayaa waxay xaqiijisay qiyaasaha sirdoonka ee ay wadaagaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Tani waxa ay ka dhigan tahay in kooxda ay sanad walba hesho miisaaniyad ay ku howlgasho. Arrintaasi oo ay dowladda Soomaaliya xilligan dagaalka ugu weyn ay kagala jirto oo ay shacabka Soomaaliyeedna ku baraarujinayso in dhaqaalahaasi aanay siinin kooxdaasi dhibaatada iyo weliba dhiigooda daadinaysa mar walba. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.